Geesta kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo isaguna warbaahinta kula hadlay magaalada Nairobi, ayaa sheegay in shirkaasi uu ahaa mid loo ballansanaa inay ku kulmaan mas-uuliyiin ka kala socda wadamada Somaliland ee Soomaaliya, balse dowladda federaalka Soomaaliya ay ka muquuratay shirkaasi, islamarkaasina beeshii caalamka ay kasoo qayb gashay shirkaasi ay Somaliland halkaasi ay ugu bandhigtay mabda'eega. Waxaana uu wasiirka arrimaha dibadda Somaliland u sababeeyey maqnaanshaha dowladda Soomaaliya ay ka maqnaatay shirkaasi xiisada siyaasadeed ee ka dhex xaloosan wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Wasiirka arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi:
Aniga iyo wafdi laba nin oo kale ay ka mid yihiin baa halkan nimi. Waxaanuna u wada nimi casuumadna loo soo fidiyey oo ku saabsan Soomaaliya iyo Somaliland sidii ay u wada hadli lahaayeen ee khilaafka ay uga wada hadli lahaayeen iyo labadooda dal sidii xidhiidhkoodii ay meel xidhiidhkii ay uga wada hadli lahaayeen. Saaka waxa xalay waxaanu ku seexanay in shirkaasu saaka bilaabmayo. Tanaa maanta inuu bilaabmo saaka 9-kii subaxnimo, inuu hodheel Windsor la yidhaaho magaalada Nairobi ku yaalla ka bilaabmo. Waa tagnay wafdigayagii Somaliland ka socday, wafdigii Soomaaliya ka socdayna way yimaadeen. Xalayto afar nin oo Xamar laga soo diray baa yimi oo maxay ahayto sitaa dee amarkii iyo maxay ahayto masalaaddii ay ku masilayeen dalkaa Soomaaliya. Afar nin oo wata ayaa yimi. Saaka markaanu soo toosnay ayaa naloo yimi. Hay-addii shirka qabanqaabinaysa baa na soo wargelisay. Waxay tidhi shirkii Soomaaliya ka soo qeybgeli mayso. Soomaaliya way nala soo hadashay, go-aan bay dowladdii ka soo baxay. Soomaaliya waxay soo sheegtay inaanay shirkaa ka qayb gelin. Marka annagu dee diyaar baanu ahayn, shirkaan usoo diyaar garownay. Waxaan markaa weydiinay hay-addii wax sababa oo ay sidaa u yeeshay. Waxay noogu jawaabtay ilaa imika garan mayno. Shirkaa annagu markaa sidii aanu ugu soo diyaar garownay ayaanu kaga qayb qaadanay. Shirkaa waxaa ka soo qayb galay dad badan oo ka tirsan international community-ga ama dee caalamka ka tirsan, safaarado, xafiisyo goboleedo, diblomaasiyiin aada u fara badan, hay-ado badan oo ay ka mid yihiin IGAD iyo EU-da. Waddamada yimi waxaa ka mid ah ee usoo dirsaday maxaa ahayto sare ah dalalka ay ka mid yihiin Sweden, Ingiriiska, Turkiga, Switzerland. Waxay ahaayeen caalam kusoo talagalay in labadaa dal ee Soomaaliya iyo Somaliland wadahadalkood sidii loo bilaabi lahaa ama ay u suurtogeli lahayd, ama dal waliba mowqifka uu taagan yahay arrintaas sidii loo geli lahaa ee uu rabo in loo galo inuu soo bandhigo. Sidaasay u wada yimaadeen. Naxdin iyo qudhadkoodii iyo af kala qabad bay ku noqotay. Waxay qaadan kari waayeen oo la yaabeen bay ku noqotay. Annagu markaa dee taayadii baanu ka wadanay. Shirkii waa lasoo fadhiistay. Soomaaliya ma soo fadhiisan, Somaliland baanu kusoo fadhiisanay. Annagun baana dhana dhegeystay. Caalamkuna annagu markii si aan u arkanay waxaanu u arkaynay in dee annagu sidii habboonayd ee loo baahnaa aanu yeelnay. Marar dambe waxaa nagu soo oo shirka laga soo baxay, waxaana soo gaadhaysay in social mediaha iyo dowladdaasu ay ku soo saartay warar ku soo saartay Soomaaliya ay leedahay waxaanu shirka u imaan weynay Kenya ayaanu isku xunnahay oo Kenya aanu u aragnaa inaanay dhexdhexaad halkaa lagu qabanayo shirka, inaanay arrintan dhexdhexaad ka noqon. Kenya annaga nama heshiimaanayay ayay ahayd. Wadamo caalamiya ayaa meesha isugu yimi oo rabay inay arrintaa galaan, oo waxa imika nala weydiinayaana waxay ahayd sidaanu diyaarka ugu nahay in wadahadal la wada galo ayuun bay ahayd. Waxa maanta la isweydiinayay iyo qol waliba mowqifka aragto sida u aragto in dhexdhexaadin lagu geli karo.
Nagiib Cabdillahi Xawlaa, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.